Saabka gobolka oo intaas hore la'aantood suurtagal ma ahayn in raashinkan baaxadda leh in lagu qaybiyo gobolka guud ahaan. Kolley raashinku wuu sheegi doonaa, maayarka ayaa sheegi doona iyo xildhibaanada. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Annagu haddaan nahay hay'adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, barag iyo markhaati waxaanu ka nahay raashinkan waxaa lagu talagalay dadkii danyarta, waana lagu wareejiyey. Baahidan meesha ku aragnay kolley baahi intaa ka ballaadhan oo ka waasacsan, insha Allahu madaxdan u gudbin doonaa.
Maanta waa goobta labaadan ka qaybinayna raashinka. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa hay-adda kaydka raashinka aafooyinka, kaasoo ka heshay Boqor Salmaan bin Cabdicasiis Al Sacuud, khaadim alxarameyn shariifeyn, xafidahullah. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa inta waday, inta soo bixisay, inta jaranjare ee raashinkaas soo maray. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, gaar ahaan Siciid oo waday iyo tiimkiisaba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Insha Allahu raashinkani waa goobtii labaad, wuxuuna ka mid ahaa 1200 ee gobolka Selel dhammaan loo qaybinayey ayuu ka mid ahaa, waana goobtii labaad ee maanta ku qaybinayna Saylac iyo Feeriweyn oo isku jira. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa. Wasalaam.
Siciid way ku mahadsan yihiin, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxay keeneen wakhti loo baahnaa, markii ugu horraysana maaha, had iyo jeer waa hay-adda u soo gurmata deegaanka.
Raashinkaasi si wana soo gaadhay, aadna waad u mahadsan yihiin hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinkana. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xukuumadda Somalilandna aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Mar labaad u mahad celinaynaa boqorka Sacuudiga, Boqor Salmaan, oo isagna soo bixiyey deeqdan, soo bixiyey raashinka oo soo gaarsiiyey Jamhuuriyadda Somaliland, oo iyadna annagana soo gaarsiisayna. Waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Tiimka uu hogaaminayo Ciid Cabdi Gaboobe, oo isagu mar walba dee ku badan muxuu ahaa deegaanka iyaga, ciddii ama Salal dee ciddii wax ka bixisa ama dee ay loo soo wakiisho, oo si nadiifa oo hufan oo la tashi ku jiro mar walba noola qaybiya. Maanta wuuna soo gaadho, waa meeshii labaad ee aan ka bixinno, waa 200 oo qoys. Inkastoo ay baahida Ilaahayba ayaa baahi tira ummadde ay ummaddu ka badan tahay, 100 oo qoys baa halka lanoo keenay, waanan ka guddoonnay hay-adda wadda iyo tiimkaa wadaba.
Saleebaan Cawaale Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaala.